Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka Jiif iyo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dalka Soomaaliya oo galay marxalad xasaasi, hubanti la-aan siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasiyiintu ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa kulan weyn oo caawa lagu wado inuu ka dhaca guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Maxaa kulankaasi diiradda lagu saaraya? Qodobo hordhac oo ku saabsan liiska mucaaradku halkaas ay la tegayaan iyo filashada la qaba ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya oo amar ku soo rogtay garoonka Aadan Cabdulle Muqdisho in mucaaradku hub, gaadiid dagaal iyo ciidan ay kala dhoofi karin, kadib markii ay soo baxda xog sheegaysa in qaar ka mid a siyaasiyiinta golaha samatabixinta mucaaradka ay doonayaan in agabkooda militari ay ka dejiyaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo Beledweyne, qorshuhuna uu yahay halkaas in laga bilaabo dhaqdhaqaaqyo mucaarad kuwa maamulada iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh oo beesha caalamka ku qanciyey in qorshihiisa doorashada la taageero iyo warar sheegaya in xubno ka mida diblomaasiyiinta ku sugan Xalane ay taageereen qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya kadib liiskii shalay u geeyeen wasiirro ka mid a xukuumadda. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ciidanka booliiska Soomaaliya Muqdisho ka baadigoobaya qaar ka mid a dhallinyarada caasimadda oo xalay soo saaray warmurtiyeed xasaasiya iyo sidoo kale fariimo ay u direen dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale, Villa Soomaaliya kulamo ayaa ka socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre dhanka xafiiskiisa warar ayaa sheegaya in lagu diyaarinayo qorshaha gobolka Gedo iyo sidoo kale mar kale New Jubbaland, iyadoo ajandahaasi uu yahay dooqa labaad ee dowladda dhexe Soomaaliya ee ku wajahan gobolka Gedo. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, waa 15-ka bisha Abril, Arbaco, 2026. Waxaana Maxamed Diini. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Dalka Soomaaliya ayaa galay marxalad hubanti la-aan siyaasadeed iyo sidoo kale heshiis la-aan doorasho marka la eego isbedelada la filo karo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan oo mandatekiisa ay ka dhiman tahay muddo 30 maalmood aba hal bil ah. Maanta waa 15, 15-keeda kale bisha May ayuu ku egyahay mandateka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo wax layska weydiinayo filashada la qabo, ficilada la samay doono iyo sidoo kale fariimaha la isweydaarsanayo, inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya ay daliishanayso dastuurka cusub oo siinaya hal sano oo dheeri. Siyaasiyiinta golaha samatabixinta mucaaradka Soomaaliya ee kasoo jeeda Muqdisho ayaa caawa kulan weyn ku yeelanaya hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo diiradda saaraya arrimaha siyaasadda ee cakiran ee dalka marxaladda kale guurka ee lagu jiro. Kulankan ayaana ku soo aadaya xilli ay sii xoogaysanayaan hubanti la-aanta la xiriirta doorashooyinka kadib markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, yacni uu gebagaba yahay baarlamaanka inuu dhammaada mandatekiisa. Xubnaha mucaaradka ayaa la filayaa inay sidoo kale ka doodaan qodobadii ka soo baxay shirkii Nairobi iyo tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan, iyadoo madaxtooyada ay u harsan tahay 30 maalmood oo kaliya, isla markaana weli aan la gaarin heshiis rasmiya doorasho oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Taas ayaana ah qodob suurtagal ka dhigaya in go'aamada caawa lagu markaasi go'aamiyo isbedel waaweyn. Sida xogtu sheegaysa, mucaaradka waxay uga soo ururtay inay dalka kusoo laabtaan, sida ugu badanna sidan warbixinta ku helno ay isbedella ka sameeyaan caasimadda. Ee xubnaha mucaaradka ayaa la soo warinayaa in ay qaadanayaan mas-uuliyad dheeri ah marka la eego ee xubnaha kale ee golaha mustaqbalka, maadaama xubnaha hadda ku sugan Muqdisho inta badan ay saamo wadaag yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, qorshuhuna uu yahay in iyaga laga xigsado mucaaradka kale, siday qabaan falaqeeyaasha iyo sidoo kale doodaha miiska saaran ee wax layska weydiinayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu sidoo kale ku howlan yahay isbeddel. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu leeyahay isagu waxaan galnay marxalad adag oo firaaq dastuuri ah, hubanti la'aan dowladeed ah. Dowladda dhexe Soomaaliyana hadda waxay ku shaqaynaysaa waqti amaah ah, waxayna sidoo kale haysataa fursado aada u kooban oo halis geli kara in la hirgeliyo heshiis siyaasadeed iyo ajando doorasho. Weli waxaa haray waa hal bil oo madaxweynuhu markaasi ku kulmi karo dhammaan daneeyaasha si loo gaaro heshiis ay wada aqbali karaan. Sidaas ayuu ku dooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isbedelada imika dhacaya iyo filashada la qabo ayaa ah mid xoogan. Mucaaradka ayaana badankood Muqdisho ku soo laabtay, qaarkoodna ku sugan yihiin. Kulamo waaweyn ayaana looga hadlayaa arrimahan, taasoo qorshuhu yahay in la sameeyo isbedelo waaweyn iyo sidoo kale in tallaabooyinka la qaadaya lagu beesgareeyo sida hadba loo xoojin karo ajandaha dowladda, aragtida mucaaradka iyo sidoo kale sidii laysku waafaji lahaa tallaabooyinka la qaadayo. Warkaas dabcan uu yahay war xooggan, dib aan ka faahfaahin doona kulanka caawa filashada laga qabo iyo xubnaha maanta kasoo degaya gudaha magaalada Muqdisho. Wararka kale aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa amar kusoo rogtay garoonka Aadan Cad ee magaalada Muqdisho inaysan siyaasiyiinta kala dhoofi karin hub, ciidan iyo gaadiid dagaal. Dabcan qorshuhu yahay in la isqaybiyo oo Galmudug iyo Hirshabeelle loo diro xubno mucaarad ah si halkaas olo uga galaan. Si gaara gobolka Shabeellada Dhexe ayaa meelaha isha lagu hayo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana amar adag kusoo rogtay dhaqdhaqaaqa garoonka Aadan Cadde, iyadoo si gaara loo xadiday safarka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqida la xiriira mucaaradka siyaasadeed. Go-aankan ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen warbixino sirdoon oo tilmaamaya in xubno ka tirsan mucaaradka, gaar ahaan beelaha Hawiye, ay qorsheynayaan in hubyo ciidamo ay kala degaan deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Sida lagu sheegay xog amarka cusub, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa fartay hay'adaha ammaanka ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde inaan markaasi loo ogolaa karin in hubyo saanad ciidan ama ciidamo abaabulan laga dhoofiyo ama laga dejiyo gudaha garoonka haddii ay la xiriiraan kooxaha mucaaradka. Tani waxay qayb ka tahay dadaal ballaaran oo lagu xoojinayo ammaanka caasimadda iyo guud ahaan dalka. Dowladdu waxay sidoo kale ee caddaysay in mucaaradka loo ogolaa karo oo kaliya safar shakhsi ah, iyagoo aan wadan wax qalab ciidan ama koox abaabulan. Go-aankan ayaana si gaara u saameynaya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee mucaaradku ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Wararka sirdoon ee soo baxaya ayaa tilmaamaya inay jireen qorshayaal lagu doonayay in lagu xoojiyo awood ciidan oo ka baxsan nidaamka dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo keentay in si deg dega loo qaato tallaabooyin ka hortaga. Dowladda ayaana arrintan u aragta mid khatar ku ah xasiloonida dalka xilligan oo ay ku jiraan dadaallo lagu xoojinayo muddo kororsi la naawilayo iyo ajandayaal waaweyn. Go-aankan cusub ayaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho ee qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo qorshaha mucaaradka, iyadoo laga yaabo inuu sii kordhiyo xiisadda siyaasadda. Qaar ka mid a dadka ka hadlay ayaa ku sheegay in tallaabadan ay noqotay mid lagama maarmaan u ah sugidda ammaanka, halka dadka mucaaradka ee dhaliilsan dowladdan ay ku doodeen in qodobkan uu yahay baqdin dowladdu markaasi u aragta mucaaradka. Amarkan cusub ee dowladda dhexe Soomaaliya ee lagu xakameynaya mucaaradka ayaa ka socda garoonka Aadan Cadde, wuxuuna muujinaya heerka ay gaarsiisan tahay walaaca laga qabo in madashu ay sameeyaan ee isbedelo waaweyn. Sida xogtu sheegayso, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa doonayay in gobolka Shabeellada Dhexe uu ka dejiyo ciidamo markaasi isaga u gaara, inkastoo hadda xogta aan helayna sheegayso in Shariifku u baahnayn ciidamo laga qaaday Aadan Cadde in diyaarad lagu geeyo, laakiin kaliya ay ku filan tahay in ciidankaasi lagu diyaariyo Muqdisho, lagu diyaariyo Shabeellada Dhexe, kadibna loo diro markaasi Jowhar iyo deegaanada kale ee Shabeellada Dhexe. Taas ayaana ah qodob weyn oo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedelo waaweyn. Almuhiim, aan dib ka qiimeyno. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog hoose sheegaysaa in xubnaha beesha caalamka uu ku qanciyey inay taageeraan qorshaha dowladda ee ku saabsan muddo kororsi iyo doorashooyinka qofkii codka. Maalintii shalay wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa shir la yeeshay xubnaha beesha caalamka.
Dowladda ayaa la sheegay inay guulo ka gaarta ku qancinta beesha caalamka kadib markii loo soo bandhiga qorshe cusub oo lagu xoojinayo amniga, dib u dhiska hay'adaha dawliga, la dagaalanka argagixisada iyo qorshaha doorashada. Wararka warbaahinteenu helaysa ayaa waxay sheegayaan in wakiiladii ka socda dowladda dhexe Soomaaliya la kulmay ururada caalamiga iyo wakiilada diblomaasiyiinta ku sugan Xalan, in qorshaha dowladda uu helay taageero kooban. Qorshahan ayaana diiradda lagu saaraya in danjirayaasha qaar ay taageeraan dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa jira warar sheegaya in xubno ka tirsan safiirada dalalka shisheeye ee ku sugan Soomaaliya ay si gaar u muujiyeen, yacni inay soo dhaweynayaan, iyagoo ku tilmaamay mid furan oo noqon kara horumar waara, nabadgelyo. Taageeradan ayaana la filaya inay horseedo maalgelin, sida la sheegay ay dowladdu ka doonaysa xubnaha beesha caalamka inay ku taageeraan qorshaha dowladda. Maalgelintaas ayaana ka kooban dhaqaalo lagu bixinayo saboot siyaasadeed iyo sidoo kale taageero fariimo ah. Ma cadda sida ajendahaasi layskula jaan qaadi karo iyo sida tallaabooyinkaasi loo qaadayo. Waansan eegi doonaa qodobkaasi wixii ka yimaada. Muqdisho aynu eegno. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa la sheegay inuu baadigoobaya qaar ka mid dhallinyarada caasimad oo xalay soo saara qoraal luqad adag lagu qoray. Aan marka hore milicsanno fariintay direen dhallinyarada.
Kow, in la ballaariyo kulamadan loona bedelo shirweyne qaran oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed uga wada tashanayaan masiirkooda iyo kan dalkooda, si loo helo aragti midaysan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay qeyb weyn ka yihiin. Labo, in shirweynahaasi diiradda saaro xaaladdii siyaasadeed ee dalka, iyadoo laga hortegayo in muddo kordhinta sharci darrada ah ee la sameeyey ay keento firaaq dastuuri ah, khilaaf siyaasadeed iyo xasilooni darro baahsan oo halis gelin karta jiritaanka. Ururadu waxay muujiyeen in xaaladda dhallinyarada ay gaartay heer aad u daran, iyadoo sanad kasta ku dhowaad 30,000 oo dhallinyaro ah ay ka qalinjibiyaan jaamacadaha iyo iskuullada, haddana aan jirin rajo la'aan, tahriib iyo nolol hubanti la'aana. Sidoo kale ururada waxay si adag u cambaareeyeen falalkii barakicinta shacabka danyarta ah oo ilaa iyo hadda aan akhrinayno war-saxaafadeedkan uu ka socdo buurka Diikow ee degmada Kaaraan, iyadoo horay dhallinyaro waxbarasho ku jira loogu kortegay, kuwo kale oo iskuul jira soo laabtay iyagoo gurigooda uu gatay madaxweynahoodii, qaarkood jaamacad iyagoo jira ugu soo laabtay iyagoo guri la'aana oo madaxweynahoodii iyo koox isaga la jirta ay gateen, iyo qaar kaloo oo dugsi qur'aana iyagoo jira ugu soo laabtay hooygoodii lagana iibiyey dad hanti leh oo aan baahi u qabin. Waxaa xusid mudan in xitaa hadda dhow dhulkii ay lahaayeen golihii dhallinyarada qaranka uu madaxweynuhu ku wareejiyey ganacsato, taas oo ah astaan cad oo muujinaysa sida naxariis darrada ah ee hantidii ummadda loo boobayo, iyadoo aan waxba laga tixgelinaynin xuquuqda dhallinyarada iyo mustaqbalkooda intaba. Waxaa la caburiyey qaybihii yaraa ee aaminay dalkooda, sida bajaajleyda iyo shaqaalaha yaryar, oo ay ugu dambeysay Sacdiye Bajaaj oo hadda u xiran maxaa u hadashay, maxaa fikirkaaga si xor ah ugu dhiibatay, kuwaas oo dhammaantooda loogu talagalay in aanay mar dambe awoodin inay cabashadooda muujiyaan, maadaama qofkii hadla la xiraayo, kii runta u hiiliyana xabsiga la dhigaayo. Tani waxay si cad u muujinaysaa in dalka loo rogay meel ay ku kooban tahay awoodda hal koox oo ah Madaxweyne Xasan iyo inta la jirta, halka shacabka intiisa kalena laga qaaday xorriyaddii fahamka, hadalka iyo ka qaybgalka intaba. Dhammaan arrimahan isbiirsaday waxay sababeen in dalka uu u ekaado shirkad uu leeyahay Madaxweyne Xasan iyo inta la socota, iyadoo xitaa Soomaalinimadii iyo dowladnimadii loo rogay dano gaar ah oo loogu adeego Madaxweyne Xasan iyo inta la joogta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War-saxaafadeed, Muqdisho, 14-ka Abriil 2026. Qaar ka mid ah ururada dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo daneeyayaasha siyaasadda oo isugu yimid shirar isdaba joog ah oo ay yeesheen maalmihii lasoo dhaafay, ayaa si qoto dheer uga tashaday xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan duruufaha adag ee haysta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan jihada siyaasadeed ee dalka halka uu hadda marayo. Kulamadan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen wakiillo ka kala socday ururo kala duwan ayaa si midaysan loogu falanqeeyey hoos u dhaca rajada dhallinyarada, fursad la'aanta shaqo abuur, liidashada adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, Iyo caafimaadka iyo xaaladaha adag ee ku riixay kumanaan dhalinyaro ah inay naftooda halis geliyaan iyagoo u tahriibaya saxaraha iyo badaha, halka qaar kalena ay weli ku sii qulqulayaan waddooyinkaas halista ah. Ururadu waxay muujiyeen in xaaladda dhallinyarada ay gaartay heer aad u daran, iyadoo sanad kasta ku dhowaad 30,000 oo dhallinyaro ah ay ka qalinjibiyaan jaamacadaha iyo iskuullada, haddana aan jirin wax qorshe ah oo dowladdu ay u dedishay, sida abuurista fursado shaqo ama horumarinta mustaqbalkooda. Tani waxay ka dhigan tahay in jiil dhan lagu riixayo rajo la'aan, tahriib iyo nolol hubanti la'aana. Waxaa intaas dheer in baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday uu horay ugu dhawaaqay muddo kordhin sharci darro ah, taas oo garwadeen uu ka ahaa nidaamka talada haya ee hadda uu wakhtigiisu gabaabsiga yahay, isla markaana isaguna uu ku howlan yahay hadda muddo kordhin aan sharciyad lahayn oo xaaraana. Arrimahan isbiirsaday waxay muujinayaan heerka kutumashada wixii ummadda ay heshiiska ku ahayd iyo burbur ku yimaada hannaankii dowladnimo ee muddada adag la soo dhisayay. Sidoo kale, ururada waxay si adag u cambaareeyeen falalkii barakicinta shacabka danyarta ah oo ilaa iyo hadda aan akhrinayno war-saxaafadeedkan uu ka socdo buurka Diikow ee degmada Kaaraan, iyadoo horay dhallinyaro waxbarasho ku jira loogu kortegay lana mariyey caraf. Sidoo kale, ururadu waxay si adag u cambaareeyeen falalkii barakicinta shacabka danyarta ah oo ilaa hadda oo aan akhrinayno war-saxaafadeedkan uu ka socdo buurka Diikow ee degmada Kaaraan, iyadoo horay dhallinyaro waxbarasho ku jira loogu kortegay guryahooda lana mariyey cagaf, kuwo kale oo iskuul jira soo laabtay iyagoo gurigooda uu gatay madaxweynahoodii, qaarkood jaamacad iyagoo jira ugu soo laabtay iyagoo guri la'aana oo madaxweynahoodii iyo koox isaga la jirta ay gateen, iyo qaar kaloo oo dugsi qur'aana iyagoo jira ugu soo laabtay hooygoodii lagana iibiyey dad hanti leh oo aan baahi u qabin. Waxaa xusid mudan in xitaa hadda dhow dhulkii ay lahaayeen golihii dhallinyarada qaranka uu madaxweynuhu ku wareejiyey ganacsato, taas oo ah astaan cad oo muujinaysa sida naxariis darrada ah ee hantidii ummadda loo boobayo, iyadoo aan waxba laga tixgelinaynin xuquuqda dhallinyarada iyo mustaqbalkooda intaba. Intaas waxaa sii dheer, waxaa la caburiyey qaybihii yaraa ee aaminay dalkooda, sida bajaajleyda iyo shaqaalaha yaryar oo ay ugu dambeysay Sacdiye Bajaaj oo hadda u xiran maxaa u hadashay, maxaa fikirkaaga si xor ah ugu dhiibatay, kuwaas oo dhammaantooda loogu talagalay in aanay mar dambe awoodin inay cabashadooda muujiyaan, maadaama qofkii hadla la xiraayo, kii runta u hiiliyana xabsiga la dhigaayo. Tani waxay si cad u muujinaysaa in dalka loo rogay meel ay ku kooban tahay awoodda hal koox oo ah Madaxweyne Xasan iyo inta la jirta, halka shacabka intiisa kalena laga qaaday xorriyaddii fahamka, hadalka iyo ka qaybgalka intaba. Waxaa sidoo kale muuqata in hantidii ummadda si baahsan loo boobayo, iyadoo dakhliga ka soo baxa aan lagu shubin khasnadda dowladda, balse uu ku aruurayo meelo gaar ah. Arrintani waxay dalka u rogtay nidaam ku dhisan dana gaar ah, halkii uu ka ahaan lahaa mid u adeegaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan arrimahan isbiirsaday waxay sababeen in dalka uu u ekaado shirkad uu leeyahay Madaxweyne Xasan iyo inta la socota, iyadoo xitaa Soomaalinimadii iyo dowladnimadii loo rogay dano gaar ah oo loogu adeego Madaxweyne Xasan iyo inta la joogta. Haddaba, ururadii ka qayb galay shirarka waxay isku raaceen qodobadan soo socda. 1, in la ballaariyo kulamadan loona beddelo shirweyne qaran oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed uga wada tashanayaan masiirkooda iyo kan dalkooda, si loo helo aragti midaysan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay qayb weyn ka yihiin. 2, in shirweynahaasi diiradda saaro xaaladdii siyaasadeed ee dalka, iyadoo laga hortegayo in muddo kordhinta sharci darrada ah ee la sameeyey ay keento firaaq dastuuri ah, khilaaf siyaasadeed iyo xasilooni darro baahsan oo halis gelin karta jiritaanka. 2, in shirweynahaasi diiradda saaro xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo laga hortegayo in muddo kordhinta sharci darrada ah ee la sameeyey ay keento firaaq dastuuri ah, khilaaf siyaasadeed iyo xasilooni darro baahsan oo halis gelin karta jiritaanka dowladnimada dalka. 3, in xaaladdan cakiran ay si toosa ugu riixayso ururada dhallinyarada Soomaaliyeed inay qaataan kaalin firfircoon oo ku aadan samata bixinta dalka, difaaca sharciga iyo ilaalinta jiritaanka dowladnimada. 4, In la xoojiyo doorka dhallinyarada ee ilaalinta sharciyadda, difaaca dastuurka iyo ka hortagga wax kasta oo horseedi kara qalaalaaso siyaasadeed ama burbur qaran, maadaama ay yihiin awoodda ugu weyn ee dalka. Shan, in dhallinyarada Soomaaliyeed loo jiheeyo inay noqdaan xoogga hagaya jihada siyaasadeed ee dalka, kana qayb qaataan go'aanada masiiriga ah ee dalka, halkii ay ka ahaan lahaayeen daawadayaal ka fog saameynta mustaqbalkooda. Ururadu waxay si cad u muujinayaan in aan la aqbali karin xaaladdan sii xumaanaysa, isla markaana waxay si toos ah u tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu mas'uul ka yahay heerkan adag ee uu dalka gaarsiiyey, maadaama uu ku guuldaraystay ilaalinta sharciga, hantidii ummadda, xuquuqda shacabka iyo abuurista fursado nololeed oo dhallinyarada lagu badbaadin karo. Haddaba, iyadoo laga duulayo qabsoomidda shirkaas weyn, ururada waxay iska dhex doorteen guddi ka shaqeeya qabanqaabada shirka, waxaana ay kala yihiin guddigaas: 1, Axmed Nuur Xasan Cabdi, Axmed Bulshaawi, guddoomiyaha qabanqaabada shirka. 2, Naciime Ismaaciil Xasan, Naciime Keyf, guddoomiye ku-xigeenka qabanqaabada shirka. 3, Sharmaarke Maxamuud Axmed, xogayaha guud ee guddiga qabanqaabada shirka. Sidoo kale ururada waxay ugu baaqayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, culimada, aqoon-yahanka, haweenka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta inay garab istaagaan dadaalada si loo. Sidoo kale ururkan waxaan ugu sidoo kale ururada waxay ugu baaqayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, culimada, aqoon-yahanka, haweenka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta inay garab istaagaan dadaalkan si loo xaqiijiyo dowladnimo ku dhisan cadaalad, isla xisaabtan iyo ixtiraamka rabitaanka shacabka. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay u diyaar garoobaan ka qaybgalka shirweynaha qaran ee la qaban doono, si ay codkooda u mideeyaan una noqdaan jiil difaaca sharciyadda, karaamada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Awoodda koowaad ee dalku waa dhallinyarada. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag. Muuqaalkaas waa qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyada caasimadda oo xala soo saara qoraalkaas. Maxaa cusub marka maanta? Taliska booliiska Soomaaliya ayaa lasoo warinaya inay mid mid u baadigoobayaan dhallinyaradaas, qorshuhuna uu yahay in xabsiga loo taxaabo. Dabcan ay xiran yihiin xubno kaloo dhallinyara, sida iyaguba sheegeen, kuwaasoo u xiran arrimaha siyaasaddu ay ka hadleen. Almuhiim, dib aan ka eegi doonaa warkaas oo waan idiin soo gudbin doonaa. Ila joog.